Kusoo dhawaada casharkeeni labaad ee Microsoft Word. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaan ku baranay Wordka wuxuu yahay, awoodihiisa, waxa loo isticmaalo. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawan muuqaalka hore. Casharadana waa taxane, way isku xixigaan. Waxaan ka codsanayaa arday walba inuu sida u raaco si uu u fahmo waxa aan ka hadlayno iyo waxaan duubanaa hadaa la yidhaah. Casharka maanta waxaan ku dhigan doonaa oo wuxuu noqon doonaa lesson 2 over 2 oo ah creating, editing and saving the document. In la abuuro document, in wax laga bedelo iyo in ugu dambeyn la save gareeyo. Markaynu joogno programka Wordka, Wordku waa in la abuuro lana maamulo documentiga. Koorkiisu waa intaas, yani inaad documenti samayn karto, maamuli karto ayaa muhiim ah. Marka koowaad, stepka koowaad maxaan sameynaynaa? Sidee baynu Word document u sameynaa? Marka waxaan soo furanaa Word document, waxaan dooran doonaa blank, kadibna waxaan dooran doonaa nooca contentiga rabno, kadibna waxaan dooran doonaa save as si aan u save gareyno, kadibna locationka iyo magacaan sii doonaa. Si aynu saa u sameyno, marka ugu horeyn, marka ugu horeysa halkan tegi doonaa, waxaynu qori doonaa Microsoft Word. Microsoft Word markaynu dhahno, sida markuu Wordku yahay, saddex daaqadood ayaa muhiim ah inaad fahanto. Ko, waxaa muhiim ah inaad fahanto markuu Wordku sidan yahay, halkan waxaa kaa qabanaya oo dhinaca kaaga muuqanaya waa dokumentiyadii ugu dambeeyey ee la isticmaalay. Halkan waxaa kaa qabanaya template-ka, kuwa diyaarsan ee aan la isticmaalin ee adigu haddaad u baahan tahay isticmaali karto. Halkanna waxaa kaa qabanaya blank document oo ah documenti banaanaysi. Innagu hadda marka waxaynu dooran doonaa documenti banaanaysi, kadibna click baan sii doonaa. Click markaan siino, casharadii hore waxaa kasoo hadlay cursorka wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaalo. Marka waxaan sameynaynaa, halkan ayaynu documentigeena ka bilaabanaa. Waxaan leenahay saaka, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2025, ku beegan maalin Talaado ah, waxaan halkan ku qorayaa Word document. Intaan markaan qorno, casharka wuxuu siinayaa inaynu save garayno. Markaasaynu save garayno, waxaan tegaynaa save as. Laba save ayaa jira: mid waxaa la yihahdaa save as, mid waxaa la yihahdaa save. Labada waxay kala duwan yihiin. Marka koobaad ee documentigu cusub yahay oo documentigu aadan hore u save garaynin, waxaa la isticmaalaa save as. Marka documentiga hore u samaysana waxaa la isticmaalaa, oo aad wax ka bedelaysana, updating aad ku samaynayso, waxaa la isticmaalaa save. Marka waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano file, waxaan tegaynaa save as, kadibna waxaan dooranaynaa meeshaan ku save garayna, kadibna waxaan gelinaynaa tusaale ahaan desktop oo kale. Halkan magaca documentiga aad ula baxaysa ayaad sheegaysaa, waa muhiim si aad hadhow xusuusnaato. Waxaan leenahay markaa Talaada 18-ka bisha 11aad 2025, kadibna save aan leenahay. Mararka qaar ma ogola inaynu isticmaalo kuwan, marka hyphen oo kale waxaan filaya inuu ogol yahay. Save baan leenahay. Hadda waanu save garaynay. Haddaan hadda iska xidho oo aan programka Wordka dib ula soo baxayn dhahdo waxa loo yaqaano Word, waxaad arki doontaan waxa loo yaqaano click haddaan siiyo, waxaad arki doontaan waxaa ii soo baxaya Talaada oo ah saveka kan hadda save garaynay, kadibna waa kan casharkii hadda aynu qornay. Intaas waxaan kaga gudbanaa markaa sida loo save gareeyo documentiga. Waxaan aadi doonaa sida loo edit gareeyo. Editka saddexda nooc baan baran doonaa, saddexda nooc ayaan idin tusi doonaa sida u shaqeeyaan. Saddexda nooc waxay kala yihiin: mid waxaa la yihahdaa copy, midna waxaa la yihahdaa cut, midna waxaa la yihahdaa paste. Copy waxa weeye in wax la copy gareeyo. Tusaale ahaan, haddaan rabo inaan copy gareeyo maanta oo ay taariikhdu tahay intaas, waa copy. Waxaan leenahay homeka inagoo joogna waxaan tegaynaa amarkaas, kadibna copy aan leenahay, halkan aan imaanayaa, kadibna paste aan leeyahay. Marka hadda waxaa lasoo copy gareeyay maanta ay taariikhdu tahay 2018. Haddaan rabo inaan cut gareeyo, cut waa raris. Intaasaan rabaa inaan raro, isla halkii baan ku noqonaya, copyga halkan ka doorana, waxaan dooran doonaa cut, kadibna halkan aan imaanaya, enter baan leenahay, kadibna paste baan isticmaalaya. Iyadii waa lasoo raray, halkan aan la keenay. Copy iyo cut waxay ku kala duwan yihiin: kan mid labaad baa laga sameeyey, laakiin cut waa lasoo raray. Pastega mar walba waa inaad meeshii keento oo waa la isticmaalaa labada jeer. Marka haddaad rabto inaad copy isticmaasho, waxaad isticmaalaysaa control keyboardka adigoo jooga plus C. Haddaad rabto inaad cut isticmaasho, waxaad isticmaalaysaa control plus waxaa loo yaqaan maxay? X. Haddaad isticmaasho rabto inaad isticmaasho paste, waxaa isticmaalaysaa control iyo waxa loo yaqaano plus V. Marka saddexdaasi qaabkaasi kala duwan. Tusaale ahaan waxaan rabaa dhalashada 1960 inaan copy gareeyo. Marka koowaad highlight baad saaraysaa, copy baad tegaysaa, hoos baad usoo degaysaa, meesha rabta inaad geysaa tegaysaa, paste baad leedahay, paste baad odhanaysaa, paste baad odhanaysaa, saasa kuwaas. Marka copygii saasaa ku haysataa. Marka saddexdan amar saasaa loo kala isticmaalaa, waa copy, cut iyo paste. Waxaa jira sidoo kale laba amar oo kale oo la yidhahdo undo iyo redo. Ficilka inaad ka noqoto iyo inaad ku noqoto maxaa laga wadaa? Hadda ficiladana ay sameyno dhan waxaan rabaa inaan ka noqdo. Halkaa waxaa ku yaala amar la yidhahdo undo, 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 undo baan leeyahay, undo, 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 click baan siinayaa. Ama halkan intaa fura waxaan leeyahay waxaa tagtaa waxa loo yaqaano ilaa halkaas ka noqo, ama waxaa tagtaa ilaa halkaa. Marka undo, undo, undo markaa idhahdo, eega, waxaan tusayaa dib buu noqonayaa, meeshiis baa lagu celinaya. Marka waa ficilkii waa ka laabanaynaa, ficilkii ayaan ka noqonaynaa, waa kan sidiisii hore lagu celinaya. Wixii aan ka noqonay oo aan qornay oo dhan waa kan laabanaynaa. Soomalitan waa kan halkaas ficilka lagaga noqo. Intan bay markaa documentigeena caadiga ah. Haddaan idhahdo ku noqo waa redo. Marka mid waxaa la yihahdaa undo, mid waxaa la yihahdaa redo. Marka labada ficil midna waa ka noqo, midna waa ku noqo. Hadda waxaan oranaa ku noqo. Keli markaan siiyo undo baan leenahay, undo, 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 undo. Marka laga noqdo waxaan leenahay redo, ku noqo ficiladii. Soomalitan waa lagu noqonayaa. Marka labada amar saasay kala duwan yihiin. Waxay nagu xigta find and replace. Find and replace waxaa loo isticmaalaa badanka in wax lagu raadiyo. Magaceeda waxaa la yihahdaa find and replace. And replace labadan mid waxaa lagu raadiyaa amarka, midna waa lagu bedelaa. Tusaale ahaan waxaan waa iska garaynayaa. Waxaan tegaynaa halkan ChatGPT gaan tegayaa, waxaan leenahay ChatGPT ga tag. Waxaan soo qaadanaa qoraal, waxaan leenahay taariikhda hal paragraph oo ku saabsan kacaankii Soomaaliya. Enter baan leenahay. Muxuuna siiyey hal paragraph ku saabsan kacaanka Soomaaliya, waqtigu dhashay waxaas. Copy baan leenahay, halkan imaana paste baan leenahay. Halkan waxaan soo copy garaynay kacaanka Soomaaliya oo dhacay 21-kii October 1969-kii. Intaasaynu haynaa. Waxaan rabaa markaa markaynu find and replace isticmaalayno kelmadaynu doonayna, kelmadaynu raadinayna. Kelmadaynu raadinayna waxa weeyaan maxayn rabnaa inaynu bedelno. Tusaalahaan waxaa lagu waxaad bedeshaa meel walba uu ku jiro ololihii, kelmadda ololaha. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano halkan. Halkan waxaad ku aragtaa amar la yidhahdo wax walba homeka laga sameynaya. Waxaan tegaynaa find, kadib waxaan leenahay waxaad raadaysaa kelmad la yidhaahdo ololihii. Wuu soo socda, waa keligii. Macnaheedu markaa waa maxay? Waxaan leenahay farabadi, waxaad ka dhigtaa saddex paragraph si ay qoraalku u farabato. Waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa saddex paragraph. Marka meel walba Soomaaliya ku jirta marka waxaan rabaa inaan bedelo. Waxaan leenahay copy, soo copy garee, halkan keen, paste baan leenahay. Kadib waxaan leenahay waxa loo yaqaano find. Kadib waxaan leenahay 1991 maxaa ku jira? Hal baa ku jira baa leeyahay. Waxaa la yidhi qoraalka maxaa ku jira? Qoraalkaan raadinayna, qoraalka laftarkiisa waxaan rabaa wax ka badan hal inaan helno, isna hal baa ku jira baa leeyahay. Marka si markaad find tiraahdo wuxuu kuu soo saarayaa calaamadan buluuga ah, waxaan leeyahay yellowga ah buu ku siinayaa. Kadibna waxa loo yaqaano wuu ku tusaya. Marka waxaan leeyahay 1960 maxaa ku jira? 1960 waxa leeyahay kuma jiraan baa leeyahay. 1969 hal baa ku jirta baa leeyahay. Siya Barre, Barre, Barreha maxaa ku jira? Barre waxaan leenahay waxaad ChatGPT ku noqonaa, waxaan leenahay waxaad noo samaysaa document ay soo laalaabanayaan taariikh ilaa 20 jeer. Marka tusaale ahaan kan kaloo sameeyey ee soo laala. Waxaan tegaynaa programkeena Wordka, kadibna waxaan leenahay Paste. Hadda waan baaranaa. Marka waxaan leenahay find 1960-kan baaranaa, kadibna 69 20 result ka helay. Waxaan leenahay replace. Replace markaan tagno, waxaan leenahay waxaa ku bedeshaan leenahay 21-kii bishii koowaad 2001. Kadibna waxaan leenahay replace all, 20-kii waa la bedelay. Hadda marka halka waxaa ku aragtaan inaan ka dhignay 21-kii bishii koowaad 2001. Marka find and replace isaga qaabkaasa loo isticmaalaa, waana muhiim marka ardaygu inuu barto sida find and replace loo isticmaalo. Marka qaar kelmada la weydiin doono. Marka intaa waxa ka dambeeya waa inaad isticmaashaan. Halkan eega tusaalaha replace all instances baa color with color ku bedela. Colorka saas waxaa color ku bedel adigoo isticmaalay find and replace. Kadibna save garay oo my profile document ku save garay. Quizkana kasoo jawaab: maxaa loo isticmaalaa copy and paste keyboard marka la isticmaalayo, iyo sidee ayay documentiga Wordka ay u kala duwan yihiin? Casharka markaa kaa ku xiga wuxuu noqon doonaa lesson 3 oo ah sida loo qurxiyo, loo hagaajiyo faraha, paragraphka iyo pageska, insha Allah. Kaasaan ku xiji doonaa haddii Alla yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.